Waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadadii beesha Dhulbahante khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay, laba dhinac ayay u kala jabeen. Qaybi waxay taabacsan tahay Somaliland, qayb kalena waxay taagan tahay maamulka yaree waali bari aynu ka samaysanay magaalada Laascanood aynu iska sii ahaano oo maamulkeenaas aynu iska sii dhisanno. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu u shaqaynayaa Somaliland. Biritoole waxaa la arki doonaa Somaliland oo magaalada Laascanood soo gashay ayaa la arki doonaa. Somaliland baa sacab lagu soo dhoweyn doonaa ayuu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbahante haddii markii hore isku fikir ay ahaayeen, maanta haddaba waa kala fikir oo garaadadii beesha Dhulbahante way ku kala aragti duwan yihiin. Yaa taladii ini waxay doonaysaa in ay Somaliland ku soo noqoto magaalada Laascanood, in kalena waxay taagan yihiin Somaliland ku soo noqon maysa magaalada Laascanood ee maamulkeenaas yaa ayaynu iska dhisanaynaa. Haddaba dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meeshii ugu xumaa ayuu horta gaadhay. Dhulbahanta markan qayb qayb ahaan baa loo furfuraya. Laascanood waa Somaliland, wax maamul waali bari la idhaahdo oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland iyo Puntland wax u dhaxayn karaa oo haba yaraatee ma jirto. Matuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Dowladda Soomaaliya been bay idiin sheegtay. Waar beentan Dhulbahanta uu ka dhergay. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay ogaadeen inaanay Somaliland inaanay ka maarmi karayn. Somaliland iyadoon dagaal qaadin oo aan dagaal gelin ayay magaalada Laascanood ay nabad ay ku tegaysaa. Dhowaa ama dheera Somaliland magaalada Laascanood maalin dhow qacanta ayay ku dhigi doontaa. Yoocadiina waxaa laga taagi doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Indhahaan arkayo Somaliland magaalada Laascanood si nabadgelyo leh ayay ku gaadhisay, ilaa macalaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si nabadgelyo leh ayay ugu noqonayaan magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante haddii marka hore uu heshiis ahaa, maanta haddaba heshiis maaha. Somaliland shaxda way fahantay. Qori la qaadan maayo, la dagaalami maayo, ruux dambey naga dhiman maayo labada dhinac. Somaliland markan bay maskax bay isticmaalaysaa. Qayb qayb baa loo furfurayaa. Garaadadii idinka arkaya qayb ahaan baa lasoo furayaa. Garaadada qaar ayaa doonaya Somaliland in lagu soo dhoweeyo magaalada Laascanood. Garaadadii Dhulbahante waxay taagan yihiin majoritigoogii ugu badnaa Somaliland wax noo dhaama anagu heli mayno. Haddii Soomaaliya marka hore sacabka ay u tumayeen, yaa markan haddaba Soomaaliya way ka soo quusteen. Firdhiya oo ah waashmaanka magaalada Laascanood markan isaguna quus ayuu taagan yahay. Kol haddii Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadlo, yaa cid kale oo ka daba hadli karta oo haba yaraate ma jirto. Ninka talada Dhulbahanta ay ka goodaa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka keliyaatee maanta Dhulbahanta taladiisa wax laga weydiin karaa waa ka. Inta kale ee garaad ee soo hadhay talada Dhulbahante waxba lagama weydiin karo. Marka magaaladii Laascanood hayd xaaladaa culus baa daba ka taagan, waa lagu kala aragti duwan yahay. Somaliland meel ay gashay walla waa la garan jiray. Markan Somaliland waxay doonaysaa si nabadgelyo leh inay magaalada Laascanood ay ku gaadho. Dagaal qaadi mayno, ruux dambe inaga dhiman maayo, rasaas dambe dhici mayso, dadkaasi barakici maayaan, si nabadgelyo leh.
Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanoodna fikirkii laga dhaadhiciyey ee Soomaali weyn Somaliland way ka shubaysaa. Waxaa lagu shubayaa fikirka Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel gadan bay iskugu yimaadaan. War aakhirka halka la iskugu imanaya ee la iskugu dambeynaya waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Dhulbahante Somaliland kama maarmi karaan. Cirka salaan hadday dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, Somaliland kama maarmayaan. War Somaliland adeer cidi kama maaranto, cidi hee kama maaranto. Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. War Somalilantiin iskaga soo noqda. Garaadadu way ogaadeen in markii hore been loo sheego oo la khalday, fikir khaldan markii hore laga dhaadhiciyey. Garaadada beesha Dhulbaante way iska ogyihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Haddii garaadada beesha Dhulbaanta Xasan Gurguurta been uu ku maaweelin jiray, marxuumkii yaraa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sawir beeno kula galay magaalada Laascanood, iminka way soo ogaadeen filinkaasi ay baa cunay. Dib baa loo noqonayaa. Hargeysa naq baa ka daayay. Barta layskugu soo noqonaya, layskugu soo biyoshubanaya waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, warquud aan jirin qoryo ha u guranine. Somalilantiina waxa idiin dhaamaa heli maysaane. War Somalilantiina miyaad iskaga soo noqotaan? Garaad Jaamac Garaad Cali si adag buu ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isagaa dagaalka bilaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagaa doontay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ha ka faa'iide waa kaas. Somaliland mar kale ayay qacanta ay ku dhigaysaa magaalada Laascanood. Somaliland xoog iyo xeelad iyo maskax bay ku bixinaysaa sidii magaalada Laascanood qacanta ay ugu dhigi lahayd si nabadgelyo leh. Markaa Somaliland way soo jeedsatay. Markaa Somaliland way soo jeedsatay. Somaliland wax alli wax ka dhul yaalla oo haba yaraata ma jirto. Xasan Gurguurte iyo marxuunka yar waa lagu quusgoynayaa magaalada Laascanood. Somaliland markan bay taatiko, bay maskax ayay adeegsanaysaa. Somaliland markan maskaxdii bay ka shaqaysiisay. Si nabadgelyo leh ayuunbaa loo gelayaa magaalada Laascanood. Waa laga dhex toosaya maalin quraata. Insha Allah waqti aan dhoweyn waxaad arki doontaan magaalada Laascanood oo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland soo gashay, calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay from tuyoocadina. Insha Allah waad arki doontaan waqtiyada soo socda. Indhahaan arkaayo Somaliland mar kale ayay ku noqonaysaa magaalada Laascanood, mar kale ayay gacanta ay ku dhigaysaa. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag ugu soo jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood.
Weydinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag ugu soo jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay laba guluub ayaa jira. Guluub waxa uu shaqeeyaa Somaliland, guluubka kalena wuxuu doonayaa inuu kala qayqaybiyo dadkii. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay garaadadan hadlay ee uu lamberkow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dadka u shaqeeya Somaliland, waxba yaanu qiiqa isku qarin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay waxaan arkayaa in Somaliland sacab lagu soo dhaweynayo magaalada Laascanood. Somaliland mar kale ayay gacanta ay ku dhigaysaa magaalada Laascanood. Somaliland mar kale ayay kaga adkaanaysaa Xasan Sheekh magaalada Laascanood. Somaliland iyadoon dagaal qaadin, iyadoon xabad ridin, ayay si nabadgelyo leh oo nabada ku gaadhaysaa magaalada Laascanood. Ilaa xuduudaheegii nabad bay Somaliland ku tegaysaa. Dhawaa ama dheera, Somaliland magaalada Laascanood way tegaysaa, gacantay ku dhigaysaa. Somaliland markan maskax ayay ku bixinaysaa magaalada Laascanood iyo xeeladba.
Lagu bixinaya sidii lagu gaadhi lahaa. Bulshada ku nool magaalada Laascanoodna, Somaliland waxay doonaysaa fikirkii ahaa Soomaali weyn inay ka shubto, ay ku shubto fikirka Somaliland. War halka aakhirka layskugu imanayaa waxa weeyaan, war adeer, waa Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbahanta way soo ogaadeen beentii taalay magaalada Muqdisho uu Xasan Sheekh habeen iyo maalin uu ku akhrinayay. Waashmaankii magaalada Laascanood ee Firdhiye isagana qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Ilaan Firdhiye waa waashmaanka magaalada Laascanood, isaga waxba lagama qoro, isaga waxba lagama qoro. Ninka keliyaate maanta wax laga qoraa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaa macalaa garaadada kale ee Dhulbahante waxba lagama qoro. Ninkaasi waxa uu taagan yahay Somaliland waxay noo dhaamay heli mayne, aynu wada hadalno, Somalilantiina aynu iskaga noqono. Wuu og yahay Garaad Jaamac Garaad Cali in tolkii Dhulbahante Somaliland wax u dhaamay inaanay helayn, wuu ogsoon yahay. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan ee Somalilantiin iskaga soo noqda. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.